Idin oran lahaa, haddaad rabtaan inaad waxaad u timaadeen halkan ka heshaan, shayga koowaad waxa weeye dee aqoonta caafimaadku waa aqoon adag. Muddo badan baa loo baahan yahay, wakhti badan baa loo baahan yahay, saacado badan baa loo baahan yahay, soo jeed badan baa imanaya. Sabirkeeda ha laydinka helo. Shayga labaadna, ciddaad wax ini barayso, macallimiintiyana ateeciddeeda iyo ixtiraamkeeda ha laynaga helo. Labadaa haddaad ka soo dhalaashaan, insha Allah waad guulaysan doontaan. Annana intayada waanu buuxin, barbarkay ka baxdaa waa bakayla galeen. Hada wabillahi.
Adal Medical University hadafkiisu wuxuu yahay in sanadka labaad ee jaamacadda lagu furo, isla markaana ardayda cusub la soo dhoweeyo ee sanadka jaamacadda kusoo biirtay. Barnaamijka kule barnaamij aad u qiimo badan.
Iyo ardayda sanadkan soo gashay jaamacadda dhammaantood waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Keliya ku dheeraan maya hadalka, waxaa idiin sheego macnaha taariikh kooban oo jaamacadda ku yar saabsan. Fikrad ahaan, jaamacadda Adal waxay soo bilaabantay 2015-kii oo la rabay in la asaaso, laakiin markii la arkay in jaamacad caafimaad in la aasaasay ay u baahan tahay oo ay laga maarmaan tahay in la helo dhakhtar, xilligaasoo dhakhtarkun diyaar noqon waaya, ta dib u dhigta arrintaasi ahayd. Laakiin waxay suurto gashay sanadka hore in la bilaabo, alxamdulilah. Doctoorku wuxuu noo sheegay in sanadkan isla gudihiisa la dhammaystiri doono dhakhtarka. Ballantiina wuu idin fuliyey. Meel fiican baa hadda dhakhtarka maraya. Waxaan rajeynaa bisha 12aad ama bisha koowaad inuu gabagaboobo haddii Ilaahay idhaahdo. Jaamacadda Adal waxay siisaa ardayda fursad ay ku soo galaan kagana mid noqdaan jaamacadda kulliyad walba oo ay doonayaan. Sidoo kale waxay siisaa waxbarasho quality leh, taas oo ka dhigaysa macallin walba oo rabo inuu jaamacadda wax ka dhigo inuu haysto ugu yaraan master degree ama PhD. Kuma filno keli inuu master degree ama PhD haysto, laakiin sidoo kale waxa uu dhigaya inuu yahay wixii ku takhasusay, si ardaygii macallinkii ay u kala faa'iidaysan karaan. Taa labada arrimood, arrinta saddexaad ee kale dhammaystiraysa waxa waa ardayga iyo dadaalkiisa, oo ah ardayga inuu ka faa'iidaysto sida ugu fiican si ay mustaqbalka dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisaba u anfaco.
Waxaa inoo fadhiya madaxweynihii jaamacadda, Doctor Cabdiraxmaan, iyo deanka cusub ee kuliyadda public health, oo runtii shaksi aada u aqoon badan oo khibrad badan aynu ka baranay. Ardayda waxaan filayey ardayda Adal waxay kaga duwan tahay ardayda jaamacadaha kale waxay ahayd quality. Adal halkudhegeygu waxaa "Quality of education in medicine is guaranteed", waxbarasho caafimaad oo tayaysan oo damaanad leh. Waxa laynagu xantaana waa tayada. Haddii ay noqoto waalidiinta iyo bulshaduba, waxay inta badan feedbacka jaamacadda kusoo noqdaa wuxuu ahaa tayo.
Gaar ahaan waxay tahay farxad gaara, waayo habeenkan oo kale waxaan joogay isla hoteelkan, informationkana sidan laydinku sheegayo kale ayaa laygu sheegayay. Runtii jaamacadda Adal Medical University waa jaamacad sidaad ka warqabtaanba u go-an oo ah Faculty of Medical Science. Sidaan wada ognahayba, jaamacadaha qaar waxaad aragtaan jaamacadaha badankoogu inay yihiin business, caafimaad waxa, laakiin Adal Medical University iyadu waxay pure u tahay caafimaad. Aabba kasta iyo hooyo kasta oo jecel ardaygeegu inuu noqdo dhakhtar takhasusa, waxaan jeclaan lahaa sidan aniguba maanta u jecelahay inay noqdaan, inay ku soo join gareeyaan jaamacadda Adal Medical University. Markaa guud ahaan inagu gaar ahaan baan isku wareysan doonaa haddii la yidhahdo waqtiga kooban awgeed madaxweynihii jaamacad.
Jaamacaddan muxuu ahaa caawa aan fadhino waa jaamacad aada u qiimo badan, waayo waxaa lagu baranayaa caafimaad. Inaad noqotaan dad diinta ku wanaagsan, waayo qofka aadaabta Islaamka ku wanaagsan unba xagga kalena qiimo yeelanaya mogta. Ta koobaad waa dhaqanka Ilaahay, waa dhaqanka wanaagsan oo la sameeyo. Dhaqankaa markaad fiicnayso eed xagga Ilaahay ku dadaasho, Ilaahayna ta kale uu kuu dhammaystiraya subxaanahu wa tacala, uuna kuu fududaynaya.
Marka public healthku waa cilmi kuu furaya inaad yeelato meelo badan ood ka shaqayso. Maxaa ka mid ah? Bulshada caafimaadkeeda, waxyaabaha keena ee la caafimaadka, biyaha, nafaqada, nutritionka, abaaraha, gurmadka degdega ah, waxaasoo oo fursadaad iyaad helaysaa. Macallimiintiina had iyo jeer aad qiimaysaan, qadarisaan, baahidiina aydaan qarsan ood la qaybsataan walaalihiin. Sidaan idin sheegay, jaamacadda Adal maadaama ay tahay jaamacad ku dhisan biicad compassion, Waxaan ku celiyo toddobadii maxay ahaayeen? Compassion, creativity, respect, responsibility, perseverance, courage and integrity.
Doorkan soo gashay Adal Medical University, qaabkay doonaan baa ha ku xushaane, waan soo dhaweynayaa ugu horreyntii anoo guddoomiyihii jaamacadda ah. Runtii Adal Medical University asalkeygii hore waxaan u aasaasay in aqoon caafimaad dad lihi ay halkaa ka soo baxaan. Ujeeddada ugu weynee jaamacaddu ay idiin qaadatay arday ku filaan karta baahiyaha dadku ay qabaan inay ka turjunto ayay ta koowaad ahayd. Runtii qofka aada qof bini-aadmiya ku aaminaysaa waa inay aqoontiisa horta dhisan tahay. Macallimiinta halkan ka dhigta Adal Medical University, walow bilow ay tahay, dee markay ugu yaryihiin waa 16, 17, 11 aan ku sheegnay permanent teachers purely waa dad ka kala yimiday Etoobiya, Sudan oo laba ah, Bakistan oo laba ah, Nigeria oo waddan aada u shisheeya ah. Runtii geebi waa wada master iyo PhD. Ninka Ingiriisiga ku sugayahay double masterna weeyaan, waana PhD buna Ingiriisiga uu ku wataa. Jaamacadda, institutionka jaamacadaha oo nin uu haysto professor la yidhaahdo Xuseen Xasan Guuleed, wuxuu shahaadada soo bixiyey bay ahayd 24-kii August 2017-kii. Waa intaanan jaamacadda bilaabin. Meelo badan oonan halkan inaan ka wada dhawaaqaanan doonayna oo waddanadaa jaarka ana aqoonsigayga waan ka wada haystaa, amaan idhaahdo Etoobiya ama Suudaan aan idhaahdo, intaba warqadahaygii way yaallaan.